Horta maalin dhaweyta markay shirayeen iyo shirka hadda socdaba isku wado un waay. Waa in amniga la sugaa, waa in xuduudaha la soo xiraa, waa in isbedela la sameeyaa, waa in Etoobiya kor u kacdaa, waa in badaha la tagaa. Wax aan micno lahayn la isu sheegaa. Midda kale, Abiy Axmed inuu aqli lahayn waxaa waay wixii isla wixii kusoo celinaya. Amnigan waa laga shiray hadda kahor, isbedel lama keenin. Maamulada waxaa la yidhaha isbedel waa in lagu keenaa, musuqa waa in laga hortagaa. Waxaas waa wax iska barbagaan ah. Saan ani aaminsanahay, Abiy Axmed shirarkan uu ku celcelinaya, nin markuu tegi rabo shirarkiisaa bato, ama xilalba magacaaba ama shirarkiisaa bato, waa lagu yaqaanaa qofka marka hawada ka bixi rabo. Sa aniga isleeyahay Abiy Axmed waqtigiisaa dhamaaday. Saas waa marka uu shirarka iyo balaayada ugu daba ordaya, meel wax ka galo la'yahay.
Naftaa lagu sameeyaa.
Naftaa lagu weliba dhowr iyo toban mar oo ka badbaaday isku day afgembi oo halis ku galay, saraakiil badan loo qabtay, kuwo badan loo xiray, kuwo badan loo khaarijiyey. Saas ay tahay haddana Abiy ma quusanayo. Abiy dalka Etoobiya iskuma hayn karo, amnin ma sugi karo, xuduudana ma soo xiri karo. Dalka Etoobiya gudihiisa xuduud malaba, qolo walba meesheeday degan tahay, geeskeeda u xiran, geeskas kale u xiran, nin walba meelaa u oodan. Goorma markaa amni guud la sugaa? Amni guud dowladda Etoobiya ma sugto, meel ay ka warqabto malahan. Xuduudka Etoobiya hadda adi haddaa baxdo waa iska geli kartaa, qofkaa celinayo malaha. Marka xuduudku Abiy Axmed soo xirayo waa mid oo maxaa la yidhahda Oromo laga sugo. Oromo haddii laga sugana 100 sano ay qaadanaya. Marka saan aaminsan waa waxba kama jiraan taas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Dhaqanka ku sugan deegaanka Soomaalida, dhaqanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ayaa sheegay inaynay soo baxaynin ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isbeddel ka dhaliyo deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dib ugu soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona Addis Ababa kula kulmin dhaqankii ama in loo kala dabqaado oo ay wada hadlaan si loo qanciyo ama tabashooyinka deegaanka gudihiisa looga wada hadlo, iyadoo horey codsi uu madaxweynuhu u diray guddiyo ay ka mid yihiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide uu u diray inay wixii khilaafaada gudaha deegaanka lagu xaliyo. Haddana waxaa la leeyahay wax safgarada kuma soo dhamaan. Mustafa uu iska soo tegey, Jigjiga ayuu yimid. Bal Gooni baan weydiinayaa ee Gooniyow, dhaqankii weli waxay ku mudaharaadayaan Addis Ababa. Madaxweynuhu deegaanka kusoo laabtay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay 10 beri ayaa iga hadhay 7dii sane aan xilka hayay, 10 beri oo 7dii sane iga hadhay, xus baan samaysanaya iyo dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo oo aan ku muujinayo inaan madaxweynihii labaad ugu waqtiga dheere aan noqonayo, oo Cabdili marka laga yimaado inta kale inaan madaxweyne ugu horreeyay aan noqday ee intaa in lag xilkiisa xajista. Kuwa hadda Addis Ababa ku mudaharaadayna looma joojinayuu leeyahay, oo waa niman xil raadaysaa buu leeyahay, xukunkuna dadka ma wada deeqo. Marka arrintaasay kula muuqataa iyadoo Jigjiga ammaankeeda aan ognahay inuu faraha kasii baxayo?
Horta Mustafa Cagjar waxay isku dubaritay odayaal asaga taageersan oo kolba maamulkiisa aada u taageersan. Kuwaasaa marka waxaa la yidhi waxay taageeri doonaan Mustafa Cagjar waxqabadkiisa, horumarkiisa, dowlad deegaanka magacaabista uu sameeyey in lagu taageero. Waxaasay marka ay muujin doonaan. Kuwo kalena way kasoo horjeedaan, waxay war odagan xilkaa laga tuuro, waqtiga uu naga dhameeyey, qaladaad badan oo galay, maamul magaalooyinka waxaa waye si cadaalad uma sameynin, xilka ha laga tuuro, waqti meeshan uu ku dahay. Marka si aniga ujeedo, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar isku waqti le baxaya, sababta maamul waxaa lagu yaqaanaa madaxa sare markuu ka baxo, kuwa hoosare waa baxaan.
Rajiimka yimaade cusub baa wuxuu rabaa dad isagala jaan qaada.
Haa, rajiimka cusub marka gruubkan kale soo bedelo. Marka Abiy intuu taagan yahay oo rafanayo, Mustafa Cagjarna dowlad deegaanka lagama bixin karo. Maalintii Abiy oo laakiin oo hawada ka baxo, Mustafa Cagjarna wuu raacaya, sababto wax la yaqaano oo hore lasoo arko wa. Hadda gobolka Banaadir waa aragtay, magaalada Muqdisho markii la magacaabay Mungaab, raggii hore jooga degmooyinka waa la cunay, kuwa tartiib tartiibaa loo baalsiiba, ugu yaraan 10 degmaa la cunay, 10 degmo kalena way dhiman tahay. Marka waa wax siyaasadda lagu yaqaano, waa isbedelka. Saas leeyahay. Markaan Cagjar waqti u haystaa, sanadka u haray oo dhammaysan doonaa haddaan Abiy Axmed bixin. Hadduu Abiy Axmed laakiin dagaal iyo dhibaato ku baxo, Cagjarna waxaa waaye Finland iyo meelahaasa laga fiirina.
Jigjigana maxaad kale ammaankeeda iyo dadkan?
Wallahi ammaankan dhibaato waaye, nimanka Itoobiyaanka dhibaatada ku hayo, maalin guryaha u dhacayaan. Maamo Soomaaliyeed waxaan arkaya dhehayso gurigooda 8 saac bay noo soo dhacay oo laabtoobyadii telefoonada qaatay. Markaan ka daba baxnaan is dhaha ninka qabtana, wuxuu yidhi soo socda haddaad tabar leedihiin. Waa nin tuugoo dee dhiiran waay. Marka Itoobiyaanka waxay arkeen markii la xiro in lasii daynayo.
Markaa laga daba imanayo.
Oo markii laga daba lasii daynayo.
Sarkaal ciidan hawa iman wuxuu dhihi soo daaya kan waa walaalkeen.
Ha, marka waa Soomaalida bahadil ku dhacay kamid tahay. Nin Soomaali haddii la arkana jeelka lagu ilooba, xabsiga rukub la siinaa. Nin maxaa la yidhaha ajnabi haddoo noqdana.
Ilaan raggii commentiga, nin rag aan waxba dhicin waxna dilin yaa intay comment yaa 5 sano loogu xukumay oo hadda weli xabsida ku jira.
Ha, taasoo kale lamid tahay. Marka Soomaalida ayadaa isku awood leh, horaan kuu sheegay, Soomaalida meel walba oo dhibaato ka jirto ayadaa isku awood leh, ayadaa isku laandheera, ayadaa isku isdisho, isbaabi'iso, laakiin cadow iskama celiyaan. Cadow Soomaali iska celis waxaa u dambeysay Siyaad Barre. Midnimo Soomaali goormaa u dambeysay? Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey qabiil iyo qurun iyo dil iyo Anaa laandheera iyo anaa saan iyo anaa biibo iyo anaa cir ku socdo iyo faana nafta naga qaadeen.
Qabyaaladay barteen.
Soomaalida waa dadka ugu laangaabsan adduunka, anaa ku dhahay. Soomaalida mid dad laandheerayaala ma ah.
Waa laangaab.
Sababta qofka laandheerka wuu xishoodaa.
Hebel Hebel waxaasu ka laandheeriyay maqli jirta.
Ma xishoodaan Soomaalidu. Ha, waa uu ka xishooday ka dhigan.
Qof wax ka xishooda wax garta waay. Laakiin Soomaalida waa wax magaratay u badan yihiin.
Waan gartay.
Inta wax garanaysa Soomaalida oo maxaa la yidhahda wax fahmayso, xilal iyo jaanis ma helaan. Inta aan wax fahmayninna oo oo qabiilaystayaasha oo waxba aan baran, maadi iyo diina midna aan baran, kuwaasa xilal ka helo.
Intay qabiilaysta xilalka
Ayagana waxbay qarribaan. Marka anis aan aaminsanahay hadda si wax u socdaan wax fiican ma aha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya oo xiisadu ay cirka isku sii shareerayso. Gebi ahaanba maamulka halkaasi ayaad moodaa in si weyn loogu sii kala fogaanayo, beelihiina ay isfahan uu dhex mari la-yahay, qolaba ay mar meel ka kacayso ama meel ay ka boodayso. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni ow, Laascaanood de maxaa la rabay mar hore in wax walba lagu heshiiyo, xildhibaanada lasoo xulo, madaxweynihii la doorto, waqooyi bari Soomaaliya ay si fiican salka udhigato, dastuur iyo sharci ay yeelato. Khilaafka waxaa laleeyahay marba meel bay ka furanaysaa, weysada xaggay iska qaban laadahay?
Horta sidoo hadda qadiida guud layskuma haysto oo hadda nimankan Maaqar iyo SC iskuma dhacsano, laakiin soo xulista ergada, xildhibaanadii oo ergada ay soo xulayeen, yaa dadkii jufo hoosaadyadii xildhibaanada isku haystaan. Waxay leeyihin xildhibaankan lama keeni karo, askaraas shir jareed qabanaysa. Waxay leeyihin annaga haddaan reer hebel xildhibaankaasa na matalo. Kuwa kala hadlaa odayaal nabad doona, waxay leeyihin xildhibaankaas nama matalo, kanaa la matalo. Xildhibaanada la isku haystaa, waana stageka ugu darno de laga gudbo marka maamul la sameynayo. Haddii xildhibaanada meel la isugu geeyo, stageyada la iskaga soo gudbo, laisku qanciyo, ninka guddo weyna la dooranaa baarlamaanka, sidaasaa marka guddooyin baar lagu dooranaa. Marka guddooyin baarlamaan la doortana madaxtinimada loo gudbaa. Taasaa marka la ogaa in la sameeyo. Laakiin hadda xaaladdu meesha ay marayso isqabsiyaa jiro oo juf hoosaadyada ama Warsangeli ahaada ama Dhulbahanto ahaada ama Faqishina ahaadane ama Madhibaan ahaada, dadka meesha degan ayaa waxay isku haystaan xildhibaanada qofka ay ka dhigan lahaayeen. Taasaa dooda keentay, welina way socotaa, laakiin go-aankeedan sugi doonaa iyo waqtigaasoo dhamaystirmad hadduu leeyahay.
Waad mahadsantahay, Goonow. Beled Xaawo waa kaan waa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga adkaadeen xoogagii taabacsanaa Axmed Madow ama Jubbaland. Ciidan badan oo dowladdu ay leedahay meesha soo gaadhay baa la yidhi. Saraakiil badanna waa arkayna warbaahinta la hadlayey. Xaalka Beled Xaawo see u muuqdaa? Jubbaland ma laga yaabaa inay mar kale soo abaabusho?
Walla horta xaalka gobolka Gedo uu ka duwan yahay sidii la arki jiray, xaaladdu ma aha. Gobolka Gedo markaa qiimeysid, dagaalka ka dhacay waa dagaal dhibaato badan geysto ah oo dhimasho dhaawac badan iyo Ha, dhimasho badan iyo dhaawac badanaa ka dhashay, saraakiila ku dhintay.
Dhimasho badan baa ka dhalatay dagaalka haduu dambeeyey.
Haddana dagaalkii waxa waaye waa uun mid iska taagan waay. Saan hadda aaminsanahay reer Gedo inay dad isku dhinac maray, tashtay, go-aan gaara ay yihiin, ay leeyihiin annaga nama soo galaan, waxa wax anaga rabno wax kale nama soo galaan, oo go-aan ay qaateen. Laakiin Jubbaland iyo Axmedoobe ma ka quusanayaan inay gobol Gedo gacanta ku dhigaan? Waa maya, kama quusanayaan. Sababta waxayna ugu quusanayn, Axmedoobe maba quustaba. Axmedoobe waxaa la 91-kii qor qaaday, ilaa iyo haddana uu sidaa 34 sano qori sidaa.
Ninka ugu cumriga dheer qori wata.
Ha, qori wata waaye. Raggii qoryaha wada qaarna waa iska dhigeen, wadaadda iska noqdeen, qaarna waxa waaye waa ka baxeenba.
Laakiin guryahooda iska harsadeen.
Ha, guryahooda. Waagii altixaadka 91, 92, 3 sida u qaaday Axmedoobe, ilaa hadda qoriga ku dhegan yahay.
Odaygu weli ma gulwadunba.
Hadda asagoo 75 sano jir ah wuxuu ku leeyahay anoo gacmaha dhiig ku leh ayaan soo galay Kismaayo. Dowladda iyo waxa la sheegana dhambale dabay ku ciyaarayaan. Marka dhabeeraha dabkaa ku ciyaarana uu taagan yahay. Marka Axmedoobe inuu quusto gobolka Gedo ka quusta lagama yaabo. Waagi Farmaajo lagula dagaalay, waagi Xasan Sheekh lagula dagaalay, hadda waa ka dagaalka waa socdaa. Isbedelkaas marka reer Gadan waxaa umalaysaa inaysan Axmedoobe rabin oo ay leeyihiin dowladdaa rabnaa.
Reer Gedo ayagu Axmedo maba arki karaan baa la yidhi.
Axmedoobe ma arki karaan.
Odaygu xoog ku hayaa dadka.
Waxaa la yaab noqotay dagaalkii markuu shalay dhacay, wixii dadka shacabka ahaa baabuur inta qaateena meesha xabadda ka socota aaday. Weligaa maarata Ha, weligaa maarata meel dagaal ka socdo oo dad shacaba baabuur wataan ku ordayaan?
Dagaalka galayeen. Ma dagaalka rabaa inay galaan?
Dagaalkii kale midda kale dagaalka waxaa keena culeyskiisa ninkan reer Jubbaland, dadka Jubbaland taageersanaa ee ciidamada ah dhibaatay ka shaqeeyeen. Dagaalkan ma soo degdegi lahayn.
Magaalada biyaha ka jareen baa la
Magaaladii biyaha ka jareen. Hadda ka hor Janan markii oo jooga xer UK biyahan oo ka jareen, korontadan oo ka jareen. Dhowr mar oo kay ciidamada Janan ay soo yaaceen oo meesha haddana biyihii marka dhaansadeen, haddana ay laabteen oo lagu ogaa taas. Marka ciidanka hadday wax iska jaran, ciidanka ka dhexaysa jaalaji ka dhexay ayaga u taala. Laakiin magaalada dhan oo intaasoo kun qof ku nooshahay markii la yidhahdo ha laga jaro biyaha, aqliyad maaha taas. Maamulka Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan arrintiisa ku qaldameen. Waxaa la rabaa baasha in wax la xeeriyo. Dadkaas shacabka beri kamaala see rabtaa adiga inaad ku maamusho? Adiga ku hoos taga, matalan Jubbaland aad tahay, adee rabtaa inay ku hoos tagaan, mogtahay? War ninka shalay biyaha naga jara waa laleeyahay Maxamuud Sayid Aadan hadda lama arki karo. Axmedoobe waa dhaamay Maxamuud Sayid Aadan hadda. Ilaa asagaa biyihii ka jaro amarka bixiyey oo gobol Gedo u dhashay. Marka anisa aaminsanahay xaaladda meesha ka jirto waa nasiib darro. Dadka Soomaaliya laisku leenana waa dad Soomaaliyeed. Dhibaatada iyo dhimashada halkaas ka jirtana waa mid sii kordhi doonto haddaan aqliyaddu shaqeynin. Aqliyaddu ha shaqeyso. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wixii ayaga ka dhexeeyo ee siyaasad guud ah ama Axmedoobe iyo ka dhexeeya Xasan Sheekh, siyaasad gooniya waay. Fiiri Kismaayo, Ciidamada dowladda waa isla joogaan iyo kuwa, maxaa la yidhaha, Jubbaland.
Colaad kama dhexayso.
Dhobley waa isla joogaan, meesha la yidhaha Afmadow waa isla joogaan, Buulaxaaji waa isla joogaan, Janaac Cabdulla isla joogaan, xabadna iskuma ridaan. Say Gado iskula joogi waayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland?
Janan baa bilaabay sooma meesha dowladda laga dhisaya.
Hadda janan waa dowladdaa soo magacawday, kan dowladda soo magacawday hadda taliyaha ciidanka militariga ee waxaa la Danab ee jooga Jubbaland, dowladdaa soo magacawday, haddana Jubbaland uu joogaa oo Kismaayo joogaa, qofna ma haysato.
Kaa waxba la bedeli, waxba muna dhihin, wuxuu yidhi shaqada la waa in lala dagaalamo argixisada.
Haddii la yidhahdo Jubbaland, haddii la Kismaayo ciidamada dowladduna waa isla joogi karaan iyo Dhobley, Gadana islama joogi jiraan, aqliyadaas ma shaqeynayso. Marka dhibaataa ka imaanaysa iyo dagaal. Marka ana waxaan leeyahay dagaalkaas intuusan imaan aqliyadda ha shaqeyso, saan si ka duwan ha loo dhigo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.